الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaa noo soo dhammaatay kitaabka marka loo qeybiyey 7 kitaab ama 7 jus, 4 kitaab. Kitaabkii shanaad ayaa ka bilaabanaya saxaabigan Xabiib ibnu Zayd Alansaariy. Baaraka allaahu, Allaha barakeeye, calaykum dushiinna, min ahli beytin, dad gurigood ehelkood Allaha barakeeyo. Raximakum allaahu, Allaha idiin naxariisto, min ahli beytin, guri dadkii Allaha u naxariisto. Waa min sanaa'i arasuuli, ammaantii rasuulka weya, calaa Xabiibin, Xabiib iyo wa aali beyti, iyo ahalkiisa uu nebigu ammaanay. Fii beytin, guri gudihii, gurigaasoo tatawadacu uu ku faafto tuyuubu liimaani, iimaanka caraftiisa ay ku faafto. Fii kulli ruknin, koono kasta oo min arkaanihi, guriga koonayaashiisa ka mida, guri ay ku faafto iimaanka caraftiisa. Wa taluuxu, ayadoo ay ka ifayso, suwarun, tilmaam, altadxiyati, ee micnaha la hurayay naf iyo maalba. Tadxiyadu waa wixii la hura. Guriga gudihiisa ayaa waxay ka ifaysay bildhaan ama tilmaam in la hura ah, iyo walfidaa'i, iyo in nafta la dhiibo, calaa jabiini kulli saakinin, qof kasta oo deggan dhabankiisa inuu u dhiibo oo u huro, oo min sukkaanihi, dadka degan ka mida gurigaa ku nool. Marka waa dad isdhiibay deegaanka. Nasha'a, wuu barbaaray Xabiib ibnu Zaydin al Ansaariyi loo nisbeeyey, wa daraja, wuuna ku hana qaaday aqalkaa ama gurigaasaa u ifaya. Fa abuuhu, aabbihii, huwa aabbaha dhalay Xabiib, Zayd ibnu Caasim baa la yidhaah. Wuxuu ahaa taliicatu lmuslimiina, muslimiinta ayuu dadkii ugu horreeye ka mid ahaa, fii Yasriba, magaalada Madiina, foodda hore buu uga jiray. Wa axadu asabciina, 70 mid ka miduu ahaa, aladiina 70-ka shahiduu ka qayb qaatoo xaadiray alcaqaba, baycatu alcaqaba. Waa intuusan nebigu Maka ka soo bixin oo hijradiisii sano ama 2 sano ay ka dhiman tahay ayay wafdi ahaan u aadeen Ansaar. Ilaa 74 meelaha baa lagu sheegaa, 70 buu shiiqu iska soo qaatay. Haweenkuna ilaa 11 meelahaabay ahaayeen, ilaa 80 iyo dhowr qof bay ahaayeen, laakiin wixii raga yaa 70 iyo dhowr qof ahaa. 70-kaasuu ka mid ahaa baycatulcaqaba athaaniya lagu magacaabay, baycadii labaad. Markaana waxay ka dhacday magaalada Mina oo meesha u imaadeen cibaado iyo xaj. Markaa nebigu meeshuu kula mubaayacooday calayhi salaatu wasalaam. Washadduu xoojiyey calaa yadi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay gacantiisa, mubaayiciina, ayagoo mubaayacoonaya oo nebiga la ballamaya. Wa macahu, waxaa la socday aabbaha Zayd ibnu Caasim ah, sawjatuhu, naagtiisii baa la socotay, Umu Camaar ahayd, iyo wa waladaahu, iyo labadiisii wiil uu dhalay, waa Xabiib iyo Cabdullaahiye. Wa ummuhu, hooyadii Xabiib, hiya hooyada Ummu Camaara la yidhaah, magaceedana Nasiibatu Almasaaniya ayaa la yidhaah. Awalu imra'a, haweenaytii u horraysa weeye, haweentaasoo xamalad qaaday assilaaxa, hub qaaday, difaacan, ayadoo difaacaysa, can diini illaahi, diinta Ilaahay ayadoo difaacaysa, iyo wa diyaadan, ayadoo difaacaysa, can Muxammadin, Muxamed xaggii, Muxamedkii rasuulillaahi, rasuulkii Eebba soo diray ah. Marka ay difaacaysana qaswatu Uxud bay ahayd, islaan geysiya bay ahayd. Wa akhuuhu, Xabiib walaalka la dhashayna, huwa walaalkii Cabdullaahi ibnu Zayd baa la yidhaah, alladii kii weeye jacala ka dhigay naxrahu, dhuuntiisa, duuna naxri nnabiyi, nebiga dhuuntiisa kii ka hormariyey, wa sadrahu, xabadkiisana, duuna sadrihi, rasuulka xabadkiisii kii ka hormariyey, yowma Uxudin, maalintii dagaalkii Uxud u dhacay ee saxaabadu ay kala yaaceen ayaa saxaabigan luquntiisa iyo naftiisa uu miiska saaray.
Xataa intii qaala uu yidhi rasuulka fiihim qowska arrintooda ama sha'nigooda, alrasuulu rasuulka uu ka yidhi salawaatuullaahi naxariista Eebe iyo wasalaamuhu nabadgelyada Eebe calayhi nebiga dushiisa allaha yeele, baaraka allaahu allaha barakeeya calaykum dushiinna min ahli beytin guri dadkii allaha barakeeyo, ahlu beytkan buu u wadaa, raximakum allaahu allaha idiin naxariisto min ahli beytin guri dadkii allaha u naxariisto. Waa markaa qows dhan oo jihaadkii u soo baxay, waa hooyo iyo aabbo iyo laba wiilay dhaleen. Nafada wuxuu u dusay annuuru alilaahiyu, nuurkii ilaahigaa waa nuuruliimaani, ilaa qalbi Xabiib, qalbigii Xabiib ibnu Zayd baa nuuruliimaan uu u dusay. Wa huwa asagana markaa qadun curdun weeye, tariyun oo cusub, waa wiil markaa korayoo soo baxaya wey. Faistaqara wuu sugnaaday fiihi nuuruliimaan buu ku sugnaaday, wa tamakkana wuu degay nuuruliimaan minhu Xabiib xaggiisa ayuu qalbigiisa degay. Wa kutiba waxaa loo qoray lahu Xabiib an yamdiya inuu socdo maca ummihi hooyadii la jirkii iyo wa abiihi aabbihii inuu raaco, iyo wa khaalatihi habaryartii inuu raaco, iyo wa akhiihi walaalkii Cabdullaahi ahaa inuu raaco, ilaa Makkata Maka inuu u raaco, liyushima si uu uga qayb qaato maca annafari koox la jirkood assabciina ee 70 oo min algurri bariirta lahaa, almayaamiina ee sharafta lahaa, fii sunci taariikhi inay sameeyaan taariikhu lislaami, islaamka taariikhdiisa inay sameeyaan ayuu u baxay. Xaysu meel madda uu fidiyey wiilkaa Xabiib ee shaabka ah yaddahu asagiirati gacantiisii yareed uu nebiga u fidiyey. Wa baayaca uu la mubaayacooday rasuulallaahi rasuulkii Ilaah soo diray taxta junixi adulaami mugdiga hoostiisa ayuu kula mubaayacooday oo goor habeena bay ahayd. Baycata alcaqaba, waa baycatu alcaqaba athaaniya, heshiiskii labaad ee baycatulcaqaba loogu magac daray ayuu wiilkaa ka qayb qaata isagoo wiil yar ah. Markaana wafdi ahaan baa reer Ansaar ay Maka nebiga ugu tageen. Wa mundu daalika alyowm laga soo bilaabo maalinta hadaa wuxuu noqday rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi naxariista eebbay oo salaamuh nabadgelyada eebbe calayhi nebiga dushiisa allaha yeele axabba mid la jecel yahay ilayhi xaggiisa min ummihi hooyadii looga jecel badan yahay nebiga xaggiisa iyo wa abiihi aabbihii. Wuxuu rasuulku noqday mid Xabiib uu ka jecel yahay aabbaha iyo hooyada dhalay. Wa asbaxa wuxuu noqday alislaamu diintii islaamkana waxay noqotay aklaa mid ka qaalisan cindahu agtiisa min nafsihi naftiisa ka qaalisan, allatii nafsada bayna janbayhi labadiisa dhinac ku jirta, oo labadiisa dhinac baa naftu u dhexaysa. Lam yashhad ma xaadirin oo kama qayb qaadanin Xabiib ibnu Zaydin Badran, qaswatu Badrin kama qayb qaadan duulaankii dagaalkii Beder, li'annahu asaga kaana wuxuu ahaa yowma-idin maalintaa dagaalka Beder dhacaayay sagiiran wiil yar buu ahaa, jiddan aad u yaraan badan. Walam yuktab loomana qorin lahu Xabiib sharafu lishaami fii Uxudi inuu ka qayb qaato sharafta dagaalkii Uxud inuu ka qayb qaatana looma qorin, li'annahu Xabiib kaana wuxuu ahaa maa yazaalu inuusan ka suulaynin duuna xamli silaaxi inuusan gaarinba inuu hub qaado, maba ka suulayn, wiil yar buu ahaa. Laakinahu ha yeeshee Xabiib shahida wuu xaadiro wuu ka qayb qaatay bacda daalik labadaasoon xaadirin, labada qaswana way is aadanaayeen. Marka almashaahida dagaalla kullahaa dhammaantood maca rasuulillaahi rasuulka Ilaahay la jirkii wuu kala qayb qaatay. Fa kaana lahu waxa uu ahaa fii kulli minhaa dagaal kastoo dagaaladaa ka mida raayatu cizin calan sharafeed yaa u sugnaadayoo axad cabsada ma ahayn, iyo wa suxayfatu majdin iyo sharaf baalkeed ama sharaf boggeed ayaa micnaha u ahaatay, iyo wa mowqifu fidaa'in iyo naf hure ayaa u sugnaatay booskeed oo naftiisii uu miiska saaray. Hayra anna hase ahaatee almashaahida dagaallada calaa cadamatihaa weynaantooda ayadoo ay jirto iyo wa rawcatihaa quruxdeeda dagaallada ayadoo ay jirto Lam takun ma ahayn fii xaqiiqatihaa dhabteeda siwaa icdaadin diyaargarayn ma ahayn, dakhmin oo aada u weyn, lilmowqifi booskii alkabiiri ee weynaa, alladii booska sanasuuqu aan kuu soo kaxayn doono laka adiga qisada lagaaga warramayo xadiisahu sheekadeeda. Waladii qisadu sayahuzu dheh waxay luli doontaa damiiruka qalbigaada. Haddaa micnaha dhegaysato wiilkan Xabiiba qisada ku dhacday, fii damiirika qalbigaada ayay luli doontaa, fii cunufin si xoogoo adagay u luli doontaa, kamaa sidii hasda ay u gilgishay damaa'ira qalbiyaal oo malaayiina almuslimiina malaayiin muslimiinta ka mida ku taalla, mundu laga soo bilaabo casri nubuwa xilligii ama wakhtigii nebinimada, wa ilaa yowmina laga soo gaaro maalintaynan tan ah ee aan hadda joognay bisha Ramadaan ay 17 tahay, alladii maalinta naxnu annaga fiihi gudaheeda aan joogno ilaa laga soo gaaro. In badan baa qisadu hadday maqashay laabtooda ay la gilgilatay. Waladii tii weeye qisadu sataruucuka ku cabsi gelinaysa qisatuhu sheekadiisa, kamaa sidii raacathum ay u cabsi gelisay calaa mari alcusuuri waqtiyadii isi soo maray dadkii dunida soo maray say u cabsi gelisay. Fatacaal kaalay nastamic aan dhegaysanno ilaa haadihi alqisa sheekadan tan ah alcaniifati ee adagee qallafsan, min bidaayatihaa laga soo bilaabo bilowgeeda aan dhegaysanno. Fi sanati ataasica lilhijra baaraka allaahu allaha barakeeya calaykum dushiinna min ahli beytin guri dadkii raximakum allaahu allaha idiin naxariisto, min ahli beytin guri ehelkii, waa min sanaa'i arasuuli ammaantii nebiga calaa Xabiib Xabiib ibnu Zayd iyo wa aali beytihi gurigiisa ehelkii ku noolaa uu nebigu ammaanay. Fii beytin guri gudihii, gurigaasoo tatadawaxu ay ku faaftay duyuubu aliimaani iimaanka caraftiisa ku fiday, fii kulli ruknin koono kastoo min arkaanihi guriga koonayaashiisii ka mida iimaankiibaa ku faafay, iyo wataluuxu ayadoo guriga ay ka ifayso suwarun tadxiya tilmaam in la huro ah oo wax la baxsho, iyo walfidaa'i in nafta la dhiibo, calaa jabiini kulli saakinin qof kasta oo deggan dhabankiisa oo min sukaanihi dadka deggan ka mida guriga. Nasha'a wuu barbaaray Xabiib ibnu Zayd alansaariyi wadaraja wuxuuna ku hana qaaday gurigaasaa u ifaya ee nuurul iimaan uu ka soo kacayo. Fa abuuhu aabbihii huwa aabbaha dhalay ee Xabiib Zayd ibnu Caasim baa la yidhaah, wuxuu ahaa taliicatu lmuslimiina muslimiinta kuwoodii ugu horreeyey fiidda uga horraysa uga sugnaa fii Yasriba magaalada Madiine gudaheeda ku sugan dadkii ugu horreeyey islaamku ahaa. Wa axadu sabciina 70 mid ka miduu ahaa aladiina 70-koo shahiduu ka qayb qaatoo xaadiray alcaqaba dagaalkii yacni heshiiskii baycatulcaqaba ka qayb qaatay, waa intuu nebigu Maka joogay ugu tageen. Washudduu way xoojiyeen calaa yaday rasuulillaahi rasuulka Ilaahay gacantiisa mubaayiciina iyagoo la mubaayacoonaya 70-kooda. Wa macahu wiilka aabihii oo Zayd ah waxaa la socda markaa zawjatuhu naagtiisii uu qabay, wa waladaahu iyo labadiisii waalid labadiisii ilmood ee wiilaluu dhalay. Wa ummuhu hooyada dhashay Xabiib hiya ayada Ummu Cumaara layidhaha magaceeda, waa kuunyadeeda Ummu Camaar Nasiiba ayaa magaceeda layidhaha Almaaziniya. Awalu imra'a waa haweenaytii ugu horrayso xamalad qaaday assilaaxa hub qaaday difaacan iyadoo difaacaysa can diini illaahi diinta Ilaahay xaggeeda difaacaysa, wa diyaadan iyadoo difaacaysa oo ilaalinaysa can Muxammadin Nebi Maxamed xaggii, Muxamedkii rasuulullaahi rasuulkii Ilaah soo diray ah, waa dagaalkii Uxud. Wa akhuuhu walaalkiina huwa walaalka la dhashay Xabiib magaciisa waxaa la yidhaha Cabdullaahi bnu Zayd, alladii kii weeye jacala ka dhigay naxrahu dhuuntiisa duuna naxri nnabiyi nebiga dhuuntiisa ka hormariyey, dhuuntiisuu dhiibay, yacnii inuu isaga dhinto darteeda saaxatulqitaal nebiga difaaciisa ayuu xabadkiisii hormariyey iyo dhuuntiisa.
Iyo wa sadrahu xabadkiisa duuna sadrihi wuxuu ka hormariyey rasuulka xabadkiisa yowma maalin Uxudin, dagaalkii Uxud uu dhacay, markii muslimiintu ay kala yaaceen, wiil aada u dagaalama, marka qoos wada dagaalyahaniinawa. Xataa intii qaala uu yidhi nebiga fiihim ay fii sha'nihim, qowskaa arrinkooda, waa aabba iyo hooyo iyo laba wiilay dhaleen, alrasuulu rasuulkii eeba salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi uu dhahay: baaraka allaahu, allaha barakeeyo, calaykum dushiinna, fii ahli beytin, guri dadkii allaha barakeeyo, raximakum allaahu, allaha idiin naxariisto, min ahli beytin, guri ehelkii allaha u naxariisto. Nafada wuu u dusay annuuru alilaahiyu, nuuru liimaan ayaa wuxuu u dusay ilaa qalbi Xabiib ibnu Zayd, saxaabigaynu ka warramaynay Xabiib ibnu Zayda qalbigiisa nuuruliimaan baa u dusay, wa huwa asagoo qaldun curdun ah oo soo baxayo dariyun cusub. Faistaqara wuu sugnaaday fiihi nuuruliimaan buu ku sugnaaday, watamakkana waa uuna degay nuuruliimaan minhu xaggiisa uu laabtiisii ka degay. Wa kutiba waxaa loo qoray lahu Xabiib an yamdiya inuu socdo, uu tago ama raaco maca ummihi, hooyadii asagoo la jira, iyo wa abiihi aabbaha dhalay, iyo wa khaalatihi habaryartii, iyo wa akhiihi walaalkii la dhashay, ilaa Makkata, Maka inuu aadabaa loo qoray, liyushima si uu uga qayb qaato maca annafari koox la jirkood assabciina ee 70 kuwaasoo min alguri bariirta lahaahoo sharafta badnaa, almayaamiina ee sharafta lahaaho, fii sunci taariikhi alislaami inay sameeyaan taariikhdii islaamka u baxay. Xaysu meel madda uu fidiyey yaddahu gacantiisa Xabiib alsaqiirati ee yareed nebiga uu fidiyey, wa baayaca uu la mubaayacooday baycatulcaqaba weeye rasuula allaahi rasuulkii eebba soo diray, taxta junuxi adulaami mugdiga hoostiisa asagoo ku gabanaya habeenkii weye mugdigiisa, baycata alcaqaba, heshiiskii baycatulcaqaba lagu qaaday weye markaa Mina ka dhacay. Wa mundu daalika alyowm laga soo bilaabo maalinta hadaa wuxuu noqday rasuulullaahi rasuulkii eebbe salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi axabba mid la jecel yahay ilayhi wiilkaa xaggiisa min ummihi hooyadii iyo wa abiihi aabbaha dhala looga jeceyl badan yahay. Wa asbaxa wuxuu noqday alislaamu diinta islaamkana waxay noqotay aklaa mid ka qaalisan cindahu agtiisa min nafsihi nafsadiisa ka qaalisan, allatii nasada bayna janbayhi labadiisa dhinac ku jirta. Lam yashhad kama qayb qaadan oo ma xaadirin oo ma tegin Xabiib ibnu Zayd Badran dagaalkii Beder, liannahu cilladu u tegin waxa weeye liannahu Xabiib wuxuu ahaa kaana wuxuu ahaa yowmaidin maalinta sagiiran wiil yaroo jiddan aad u yaraan badan. Walam yuktab looma qorin lahu asaga sharafu lishaami ka qayb qaadasho sharafteed fii Uxudin fii qaswati Uxud laga qayb qaata sharafteedana ilaah uma qorin, liannahu asaga kaana wuxuu ahaa Xabiib maa yazaalu inuusan ka suulaynin duuna xamli silaaxi inuusan gaarin inuu hub qaado, waa wiil yaroo hubkii aan qaadi karin. Laakinahu ha yeeshee Xabiib shahida wuxuu xaadiru ka qayb qaatay bacda daalika qaswati Uxud dagaalkii Uxud ka gadaal almashaahida dagaallo kullahaa dhammaantood maca rasuuliillaahi rasuulkii Ilaahay uu la galay. Fa kaana wuxuu ahaa lahu asaga waxaa Xabiib u ahaa fii kullin minhumaa dagaal kastoo dagaaladaa ka mida raayatu cizin calan sharafteed yaa u sugnaado geesi buu ahaa, iyo wa suxayfatu majdin iyo sharaf boggeed ama sharaf baalkeed yaa u sugnaaday, iyo wa mowqifu fidaa'in iyo nafhurid ayaa u sugnaatuu naftiisii fii saaxati alqitaal geeyey. Hayra annaha se ahaatee haadihi almashaahid dagaaladaa dhammaantood calaa cadamatihaa weynaantooda ayadoo ay jirto iyo wa rawcatihaa quruxdeeda lam takun ma ahayn fii xaqiiqatihaa xaqiiqdeeda ama dhabteeda siwaa icdaadin diyaargareen ma ahayn oo loo diyaarshay diyaargareentaasoo dakhmin weyn lilmowqifi booskii alkabiiri weynaa alladii booska sanasuuqu aan kuu soo kaxayn doono. Sheekada haddii laga sheekaynayo wax la quminayo kale xoolo oo kale yaa laga dhiga, waa iska siiqo ama waa iska cibaaro layska soo qaad. Waan kuu soo kaxayn doonaa buu yidhi shiiqu laka adiga qisada looga sheekaynaya xadiisahu mowqifkaas weyn sheekadeeda, waaladii mowqifka sayahuzu luli doona damiiruka qalbigaada fii cunufin si xooga ama si adag u luli doono Kamaa sidii haza uu u gelgelay damaa'ira qalbiyaal malaayiina almuslimiina, muslimiinta malaayiin ka mida quluubtooda siduu u gelgelay mundu casri nubuwa, laga soo bilaabo xilligii ama waqtigii nebinimada nebigayna loo doortay, iyo wa ilaa yowmina, laga soo gaara maalintan maantadan hadda aan joogna, alladii maalinta naxnu annaga fiihi gudaheeda aan ku sugannaho, maantoo bil Ramadaan ay 17 taha wey. Waladii qisada sataruucuka ku cabsi gelinaysa qisatuhu sheekadiisii wey. Waladii tii weeye sataruucuka ku cabsi gelinaysa qisatuhu sheekadiisii weye, kamaa sidii raacathum ay u cabsi gelisay calaa mari alcusuuri, wakhtiyaal isi soo maray, dadkii soo maray say u cabsi gelisay ayay kuu cabsi gelin. Fatacaal kaalay, nastamic aan dhegaysanno ilaa haadihi alqisa, sheekadan tan ah, alcaniifati ee qallafsanee adag, min bidaayatihaa bilowgeedii laga soo bilaabo. Qisadu marka hadday bilaaban oo Xabiib qabsatay Ibnu Zayd. Fi sanati taasica, sanadii sagaalaad, lilhijrati ee hijrada nebiga, kaana alislaamu, islaamku wuxuu ahaa qad saluba inuu adkaatay, cuuduhu ushiisiibaa aada u adkaatay. Yacni iska kinaaya wa islaamkia waxaa lagu shabahayaa inuu ul yahay, ushiisiibaa adkaatay, yani islaamkiibaa xoogaystaa loo wada. Oo waqawiyad ay xoogaysatay shawkatuhu islaamka awooddiisa, oo warasaqad ay dhulka u gashay dacaa'imuhu tiirarkiisa. Fatafiqad waxay guda gashoo bilowday wufuudu alcarab, carab wafuuddii ka imaahaysay, tashuddu arixaala inay u soo rarato, u soo safarto. Marka tashuddu arixaala xadiis baa ku yimid, waad garanaysiin, uu nebigu yidhi: laa tashuddu arixaala ila ilaa halaathati masaajid, masjidi haada wa Masjid Alxaraam wa Masjid Alaqsa. Marka haddii ictikaaf iyo cibaado loola qasdayo masaajidda, looguma qalab qaadan karo, loogumana safri karo cibaado ilaa saddex masjidaa nebigu sheegay. Masjidkii Madiine ku yeele, masjidii haada uu yidhi nebigu, oo masaajidda intooda kale xagga cibaadada lagu sameeyo ka fadli badan, iyo Beytullaahi Alxaraam oo Kacbadii ku taallo, iyo Baytulmaqdis oo intaan Kacbadan loo soo wareejinin Kacba ummadda u ahaa ilaa 17 bilood. Marka tashuddu rixaala ay u soo safarto wufuudulcarab ayay guda gashay min inxaa'i aljasiirati alcarab, jasiirati alcarab daafaheeda inay kaga soo safarto, ilaa Yasriba, magaalada Madiina, lilliqaa'i la kulmis rasuulillaahi, rasuulkii eebba soo diray inay la kulmaan, salawaatuullaahi naxariista eebe iyo wasalaamuhu nabadgelyada eebbana caleyhi nebiga dushiisa allaha yeele, iyo wa iclaani islaamihaa inay markaa caddaysato, yacni wufuudda carbeed islaamnimadkooda, bayna yadayhi nebiga hortii inay ku muujiso, iyo wa mubaayacatihi rasuulka inay la mubaayacooto, la ballan gasho wafdi kastoo carab ka yimaada, cala asamci inay nebiga maqasho, iyo wataacati inay warkiisa yeesho, u hoggaansanto diinta eebe. Wa kaana waxaa ahaa fii jumlati haadihi alwufuud, wufuuddan imaanaysay carbeed farabadnidooda waxaa ku jiray wafdu Banu Xaniifa, qabiilada Banu Xaniifa wafdi ka yimid baa ku jiray, kaasoo alqaadimu ka yimiday min aclaa Najdin, magaalada Najdi dhankeeda sare ka soo baxay. Anaakha wuu fariisiiyey alwafdu wafdigii jimaalahu owrtiisii ayuu fariisiiyey fii xawaashi almadiinati rasuulillaahi, magaaladii Madiina ee rasuulkii Ilaahay uu ku noolaa, xawaashtu waa duleedkeeda ayay fariisiyeen owrtooda, sala allahu calayhi wasalama, nabadgelyo naxariis nebiga dushiisa allaha yeele. Wa khallafa waxay uga yimaadeen wafdigii calaa rixaalihi rarkooda meeshay ku furteen rajulan ninay uga soo tageen, minhu rajulka xaggiisana yudcaa waxaa loogu yeeraa oo magiciisii la yidhaah Musaylamatu ibnulxabiib Alxanafi, waa ninkii nebinimada sheegtay, Musaylamatu lkadaab. Wamadaa wuu tegey ila annabiyi, wafdigiibaa nebiga xaggiisii aaday sala allahu calayhi wasalama, naxariisiyo nabadgelye nebiga dushiisa allaha yeele. Wa aclana wuxuu muujiyey wafdigii islaamahu inuu diinta islaamka soo galay, uu soo muslimay, iyo wa islaama qowmihi iyo tolkii qabiilada reer Bani Xaniifa inay soo muslimeen, bayna yadayhi nebiga hortiisa. Fa akrama arasuulu rasuulka Ilaahay waa uu wanaajiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariista eebbe iyo nabadgelyada eebbe nebiga dushiisa allaha yeele, wafaadatahum Martinimadkooda uu martigeliyey ayaa nebigu aada u wanaajiyey. Wa amara wuxuuna u amray likullin minhum mid kastoo wafdigaa ka mida bicadiyatin deeq in la siiyo deeq ayaa nebigu amray. Wa amara wuxuu u amray nebiga lisaaxibihim saaxibkoodii Musaylamatulkadaab ah oo alaabta ag fadhiyey, markaa nebigu inuu soo aado qowsimaadaya, alladii ninka khallafuuhu ay uga soo tageen fii rixaalihim meeshii awrta ay ku furteen, bimithli maa wax oo kale baa nebigu u amray amara uu u faray lahum ayaga bihi maaga oo qof walba wixii la yidhi ha la siiyo ayaa ninkaasna ha loo qaado uu yidhi. Yacnii rajul kastoo ka mida deeqdii la yidhi qof haddii la yidhi 1000 ha la siiyo, asagana kunka ha loo qaadaa layidhi. Lam yakad marka maba sigin yabluqu lwafda wafdigii inuu gaaray maba sigin manaasilahu guryihiisii oo fii Najdin ahaa, reer Najdi bay ahaayeen reer Bani Xaniifa, xataa intii irtadda uu ka ridoobow ka laabtay Musaylama ibnu Xabiib can ilislaami diintii islaamka ilaa uu ka ridoobay. Wa qaama uu istaagay fi nnaasi dadka dhexdooda yuclinu asagoo muujinaya lahum dadkiisii u muujinaya annahu asaga nebiyun nebi inuu yahay, nebigaasoo mursalun lasoo diray, kaasoo arsalahu uu diray asaga Allaahu ilaah uu soo diray ilaa Banii Xaniifa, qabiilada uu ka dhashay reer Banii Xaniifa inuu eebba u soo diray you dadkii u muujiyey. Kamaa sidii oo kale arsala uu diray eebbe Muxamed ibnu Cabdullaahi, Muxamedkii Cabdullaahi wiilkiisii ahaa, ilaa Qurayshin qabiilada Qariishda ugu soo diray. Beentiisu waay kadaabka. Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalama Quraysh keliya looma soo dirin, ha laga doortee ha laga soo dhex saara famiilka, laakiin kaafatan linnaas bay risaaladiisii ahayd nebiga, dunidoo dhan baa rasuulka loo soo diray. Marka meesha rusushii asaga ka horreysay qabiile qabiile iyo qoomqoom loogu diri jiray, nebiga risaaladiisii caan bay ahayd, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Markaa dunidoo dhan buu naxariis u ahaa nebigu. Waxaa maanta adduunyada dhalanaya xilligiisii laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca uunka nool axadka macallinka u ah ee qaa'idka u ah ay ku dayanayaan ee rasuulka u ah weeye nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka kadaabka beenlowa hadalkan saas ku toosiyey, Maxamed Quraashaa loo diray, anna reer Bani Xaniifa laysoo dira kula nebinimuu sheeganaya. Fatafiqa waxay bilaabeen qowmuhu tolkii reer Bani Xaniifa yaltafuuna inay isku hareereeyaan xawlahu gaararkiisa, asaa laisku gadaamay. Madfuuciina waxaana ku riixday ilaa daalika arrintaa ayada ah bidawaafica wax wax riica oo shataa kala tagsan ayaa ku riixay. Kaana wuxuu ahaa ka ahamuhaa kan ugu ahmisan oo ugu toosan wuxuu ahaa alcasabiyata, qabyaalad bay ku raaceen oo reer Bani Xaniifa aanay u difaacayaan. Xataa intii ina rajulan nin oo min rijaalaatihim raggoodii ka mid a reer Bani Xaniifa qaala uu yidhi: ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan nebi Muxamed la saadiqun runlow inuu yahaan qiraya, wa anna Musaylama Musaylamana lakadaabun beenaale inuu yahay ayaan qirayaa. Walaakina ha yeeshee markaa walaakina way anfinaysaa runtii marka, walaakina ha yeeshee kadaaba Rabiica qabiilada reer Rabiica beenlowgooda yaa axabu la jecel yahay ilaya aniga xaggayga min saadiqi Mudar, qabiilada reer Mudar nebiga waa laftuu ka dhashay runlowgooda kaasaan ka jeclahay. Markaa runtuu iska sheegay, markaa casabiyad baa qaado tolkaa iyo yacni qabiilkaada iyo kabtaadaba dhexda looga jiraa meesha Soomaalida ka daliishadaan wa. Marka qabiilka hadduu dhiiqa walaanjiha adigana inaad iskala walaanjisa ma waa inaad beri ka noqotaa, sida Nebi Ibraahim qabiilkiisaba beri uga noqday, innaa buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Hadday shirki ku sugan yihiin reer tolkaa inaad ka bannaan martaa la raba, xaqan aad u sheegto. Marka odagan gaalnimuu ku dhacay, gaalnimadayuu ku raaceen. Walamaa goortii qawiya uu xoogaystay saacidu Musaylama, Musaylama cududiisa iyo awooddiisa markay xoogaysatay oo waqalluda uu adkaaday amruhu arrinkiisii markuu daraadayoo atbaacda iyo dadka raacanaya aada u fara bateen, kataba wuxuu qoray Musaylama ilaa rasuulillaahi rasuulka ilaahay xaggiisa wuxuu u qoray sala allahu calayhi wasalama nabigeyna Maxameda naxariis iyo nabadgelyo nabiga dushiisa allaha yeele, kitaaban qoraal jaa'a fiihi gudihiisii ku qoran, ka bilaabata min Musaylamay ka socotaa qoraalka Musaylamihii rasuulillaahi rasuulkii eebba soo diray ah, ilaa Muxameday ku socotaa, Muxamedoo rasuulillaahi rasuulkii eebba soo diray ah, salaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato. Amaa bacdu fa innii aniga qad ushrigtu Waxaa layla wadaajiyey fil amri nebinimada macaka adiga rasuulnimada aa tahay anigana laigula kaa wadeejiyey, ogow anna rasuulaan ahay. Wa inna lanaa waxaa noo sugnaaday reer Bani Xaniifa haddaan nahay nisfa alardi, dhulka barkii annagaa nebinimada ku talihayno. Waliqurayshinna waxaa u sugnaaday nisfa alardi, dhulka barkii noo kala qaybi waa. Walaakina ha yeeshee Qurayshan qowmun dad weeye yactaduuna xadgudbayso, waa qolo xadgudbayso. Ha ogaata Quraysh, anna reer Bani Xaniifa layga doortay, nebiyan ah kulaha iyo rasuul. Kadaab waa beenlow ah. Wa bacasa wuxuu u soo diray alkitaaba, qoraalkii la soo diray, maca rajulayni laba nin ayuu u soo dhiibay oo min rijaalihi ragga asaga rumaysan ka mida. Falamaa goortii quri'a la akhriyey alkitaabu qoraalkii lilnebiyi loo akhriyey calayhi asalaatu wassalaam, naxariis iyo nabadgelyo nabigeena Maxameda dushiisa allaha yeele, qaala nebiga wuxuu yidhi lilrajulayni labadii nin buu wuxuu u yidhi: wamaa taquuluuna, maxaad dhehaysaan, antumaa labadiinna ninkaa nebinimada sheeganayo maxaad ka leedihiin? Fa ajaabaa waxay ku jawaabeen: naquulu waxaan leenahay kamaa sidii qaala uu yidhi Musaylamatu alkadaab oo nebinimaduu sheegtay annagana leenahay. Faqaala nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam lahumaa labadii nin ee warqadda waddo u yidhi: amaa wallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, lowlaa anna arusula haddayan ergada ayan ahaan lahayn laa tuqtalu inaanan la dilin, la daribtu cunaqaykumaa waxaan goy lahaa luquntan kow idinka sii lahay, labadiinnaba qoortaan idinka jari lahaa. Iyagana sidaasay ku ridoobeen oo ku gaaloobeen. Uma intaas ka gadaal kataba qoraal buu qoray suubanaha ilaa Musaylama, Musaylamatu lkadaabu, risaalatan qoraal u qoray, jaa'a fiiha gudaheeda ay ku taallo ku timiday: bismi illaahi waxaan ku bilaabayaa eebbaweyne magicii allihii arraxmaan naxariis unka wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed lilmu'miniina u naxariista. Waxay ka socotaa qoraalkaana min Muxammadin, Muxamed xaggii, Muxamed oo rasuulillaahi rasuulkii eebba soo diray oo dhun oo run ah, ilaa Musaylamatu alkadaab, Musaylamatu beenaaliha ahaa ayay ku socotaa. Assalaamu nabadgelyo calaa man ruux dushii ha ahaato, ruuxaasoo itabaca raacay alhudaa hanuunka eebba raacay, kaa nabadgelyo dushiisa allaha yeelo. Marka haddaa hanuunkan soo raacdo waa nabadgeli, haddaa hanuunka iyo xaqa eebba ila soo dira raaci weysana badbaadi maysa. Amaa bacdu intaa ka gadaal wuxuu yidhi ileen dhulkuu noo kala qaybi, nis qaado nisna annagaa iskalohu yidhi. Amaa bacdu intaas ka gadaal, fa ina alarda dhulkana lilaahi ilaah baa iska leh, yuurisuhaa ilaahay wuu dhaxal siiyaa dhulkiisa man axadka uu yashaau rabo oo min cibaadih addoomihiisa ka mida ilaahay dhulka wuu dhaxal siiyaa. Waalcaaqibatu ciribta dambana lilmuttaqiina dadka eebba ka cabsada ayaa ciribta dambe ay u sugnaatay. Marka ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaa, aayaddii qur-aankaada sidaa tilmaamaysa. Ilaahay cidduu doonuu dhulkan dhaxal siinayaa, waxaana la dhaxal siinayaa dadka asaga dunida uga cabsaday. Wa bacasa arisaala qoraalkii wuxuu u soo dhiibay maca arajulayni labadii nin ee horay warqadda uga keentay la jirkooda ayuu warqaddii u soo dhiibay. Isdaada wuu sii kordhay sharu Musaylamatu alkadaab, ninkii baynaalaha ahaa shartiisiibaa sii faaftay. Washtara wuu uu fiday fasaaduhu fasahaadkiisana wuu faafay. Fara'aa wuxuu arkay alrasuulu rasuulkii eebba wuxuu arkay salawaatu ullaahi calayhi naxariista eebba nebiga dushiisa allaha yeele, wuxuu rasuulku arkay an yabcasa inuu u diro ilayhi Musaylame xaggiisa birisaalatin qoraal, qoraalkaasoo yasjuruhu uu kaga reebaya nebiga odagaa Musaylama ah fiihaa gudaheeda can qayihi baadinimadkiisa oo markaa dadkii sii fasahaadinayo iyo lugooyada ku sugan yahay uu kaga celinayo ayaa nebigu qoray. Wanadaba wuxuu u xulay liximli arisaala risaaladaa xambaaristeeda ama qaadisteedana wuxuu nebiga u xulay uu saxaabada uga soo xulay batalu qisatinaa axadka aan ka warramayno geesigiisa, sheekadan geesigiisa Xabiib ibnu Zayd ahaa ayuu u xulay. Wa kaana wuxuu ahaa yowmaidin maalintaana shaaban wiil dhallinyaraa buu ahaa oo wiil dhallinyaraa buu ahaayo naadira shabaabi shabaabnimadiisana ay ifayso, muktamila alfataa'i dhallinyarinimadiisana ay kaamil noqotay buu ahaa. Wiilashan 20 jirada ayuu ahaa. Mu'minan ruux alle iyo nebi rumeeyey iimaankiisa dhab uu yahay ayuu ahaa. Oo min qimati ra'sihi madaxiisa dhaladiisa Laga soo bilaabo ayuu Alla rumeeyey iyo Nebi Maxamed ilaa laga gaaro ilaa aqmasi qadamayhi, labadiisa rasma gaarto ee hoos ilaa laga soo gaaro, yacnii madax ilaa lugo, wiil mu'mina oo Alla dhabnimo u rumeeyey oo iimaankiisa daacad yahay ayuu ahaa wey. Fi sanati ataasica lilhijra, sanadii sagaalaad ee hijrada nebiga, kaana alislaamu, islaamku wuxuu ahaa qad saluba, inuu adkaatay, cuuduhu ushiisiibaa adkaatay, wa qawiyad, waxaa xoogaysatay, shawkatuhu, islaamka awooddiisa, warasaqad, waxaa dhulka u gashay, dacaa'imuhu, tiirarkiisa islaamka yaa dhulka qotantay. Fatafiqat, waxay bilowday, wufuudu alcarab, carab wafdigii ka imaanayey, tashuddu arixaala, inay u soo rarato, u soo safarto, min inxaa'i aljaziira, jasiiratu alcarab daafaheeda, ilaa Yasriba, magaalada Madiina inay soo aado, lilliqaa'i, la kulmis, rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay lala kulmo, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, iyo wa iclaanin, muujin ay muujinaysa wufuuddaa carbeed islaamihaa, islaamnimadkeeda soo islaamayso, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa, iyo wa mubaayacatihi, inay nebiga la mubaayacooto, cala samci, maqlid nebiga ay maqasho wufuuddaa carbeed, iyo wa taacati, waryeelid suubanaha warkiisa dhaga xalaala ay ku maqlaan. Wa kaana waxaa ahaa fii jumlati hada alwufuud, wufuuddan kan ah farabadnideeda waxaa ka mid ahaa wafdu Bani Xaniifa, qabiilada reer Bani Xaniifa wafdigii alqaadimi ee ka yimiday min aclaa Najdin, magaalada Najdin dhankeeda sare ka yimiday. Anaakha, wuu fariisiiyey, alwafdu, wafdigii, jimaalahu, awrtiisii uu watay, fii xawaashi Madiina, magaalada Madiina duleedkeeda, madiinadii rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay uu ku noolaa sala allahu aleyh wasalama. Wakhallafa, wuxuu uga yimid wafdiga, calaa lixaalihi, meeshii rarka uu ku furtay, rajulan nin, minhu, rajulka xaggiisana, yudcaa, waxaa loogu yeeraa Musaylama, Musaylama ibnu Xabiib Alxanafi yaa la yihaa. Wamadaa, wuu tegey wafdigii, ila annabiyi, nebiga xaggiisu aaday, sala allahu calayhi wasalama. Wa aclana, wafdigii wuxuu muujiyey, islaamahu, islaamnimadkiisii buu muujiyey, qowmihi iyo wa islaama qowmihi, iyo tolkii reer Bani Xaniifa inay islaameen bay muujiyeen bayna yadayhi. Marka ayagaa uga wakiil ah, haddii markaa dad isku duuban ay yihiin yay markaa ay saa ku imaan kartaa oo khaliif uusan dhacaynin. Iyo wa islaama qowmihi bayna yadayhi, nebiga hortii yaa tolkoodna ay islaamnimadkooda meesha ka muujiyeen. Fa akrama, waa uu wanaajiyey, alrasuulu, rasuulkii eebba soo diray, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wafaadatahum, martinimadkooda oo ay u soo martiyeenna nebigu waa wanaajiyey. Wa amara, wuxuu u amray nebiga, likullin minhum, mid kastoo wafdiga ka mida, bicatiyatin, in wax la siiyo, deeq faraha laga saaro. Wa amara, wuxuuna amray, lisaaxibihim, saaxibkoodii Musaylamatu lkadaab ahaa, alladii saaxibka qallafuuhu ay uga soo tageen fii rixaalihim, rarashadoodii iyo safarkoodii mahay ku furteen meeshay uga soo tageen ninkii, misla maa shay oo kale amara uu amray lahum, ayaga u amray, bihi maagoo deeq ah in isagana la siiyo. Lam yakid, maba sigin, yabluqu inuu gaaray alwafdu, wafdigii inuu gaaro maba sigin, lam yakid yabluqu inuu gaaro alwafdu, wafdigii maba sigin, manaasilahu, guryihiisoo fii Najdin ahaa, xataa intii irtadda uu ka ridoobow ka laabtay Musaylama ibnu Xabiib can ilislaami, diintii islaamka uu ka ridoobay xaggeeda. Wa qaama, uu istaagay, fi nnaasi, dadka dhexdooda, yuclinu, asagoo muujinaya, lahum, dadkiisa, in annahu asaga nebiyun, nebi inuu yahay asagoo muujisanaya, nebigaasoo mursalun la soo diray, kaasoo arsalahu loo soo diray asaga Allaahu, eebba uu soo diray, ilaa Bani Xaniifa, qabiilada reer Bani Xaniifa, kamaa sidii arsala eebba uu soo diray Moxamed ibnu Cabdullah ilaa Qurayshin uu ugu soo diray. Markaa been wey meesha oo la leeyahay Quraysh keliya Maxamed loo soo diray. Risaalada nebiga kaafatan linnaas may ahayd, dadkoo dhan baa loo soo diray ilaa qiyaam ka bilaabatay oo markaa anna qabiilkaasaa layga soo saaray, Qurayshna Maxamedaa laga soo saaray. Fatafiqa, wuxuu bilaabay, qowmuhu, qabiilkiisii reer Bani Xaniifa, yaltafuuna, inay isku heeraariyaan, xawlahu, gaararkiisa ay xeendaabaan, madfuuciina, waxaana arrintaa ku riixday, ilaa daalika, arrintaa xaggeeda waxaa ku riixday, bidawaafica, wax wax riixo, shataa, kala tagsan. Kaana wuxuu ahaa ahamuhaa, tan ugu ahmiyadaysanoo ugu toosan, alcasabiya, qabyaalad baa ku riixday nimanku. Xataa intii ina rajulan nin Oo min rijaalaatihim raggooda ka mida, qaala uu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed, la saadiqun, runlow inuu yahay, wa anna Musaylama, Musaylama ninka la yidhaahna, lakadaabun, beenaale inuu yahaan qirayaa, walaakina ha yeeshee kadaaba Rabiica, qabiilada reer Rabiica beenlowgooda Musaylama ah, yaa axabu la jecel yahay ilaya xaggayga min saadiqi Mudar, runlowga reer qabiilada reer Mudar ee nebiga laftuu ka dhashay ah kananka jeclaaw. Marka qabiilnimaa ku jiiday, laakiin waana sheegayaa inuu beenlow yahay ninka ka dhasha iyaga. Walamaa goortii qawiya ay xoogaysatay saacidu Musaylama, Musaylama cududiisa markay xoogaysato, waqalluda uu adkaaday amruhu, arrinkiisa markuu daraado, dadka raacsanna ay faraha ka bateeno quwad xoogle uu ku adkaaday, kataba wuxuu qoray ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa ayuu wuxuu u qoray sal allahu alayh wasalama, kitaaban qoraal, jaa'a fiihi gudihiisa uu ku yimiday, min Musaylamay ka socotaa qoraalkan oo ah rasuulillaahi, rasuulkii eebba soo diray been badana, ilaa Muxammadin, Muxameday ku socotaaho, rasuulillaahi, rasuulkii eebba soo diraya. Salaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato. Amaa bacdu, intaas ka gadaal, fa innii aniga qad ushrigtu, waxaa layla wadaajiyey, fil amri, nebinimada, macaka adiga inaan nebinimada kula wadaago aa layla kaa wadaajiyey. Wa inna lanaa, waxaa noo sugnaaday reer Bani Xaniifa haddaan nahay, nisfa alardi, dhulka barkii annagaa iskale. Waliqurayshin, Qurayshna waxaa u sugnaaday nisfa alardi, dhulka qeybay leeyihin ayagana nis. Walaakina ha yeeshe Qurayshan, Quraysh, qowmun dad weeye yactaduuna xadgudbayso, yaysan nagu soo xadgudbin, niskooda ha ku ekaadaan, nisna anaa ka nebiya, nisna adaa ka nebiya, been badana. Wa bacasa wuxuu soo diray alkitaaba qoraal maca rajulayni, laba nin ayuu u soo dhiibay oo min rijaalihi raggiisa ka mid a. Falamaa goortii quri'a la akhriyey alkitaabu qoraalkii linnebiyi, nebiga loo akhriyey calayhi salaatu wasalaam, qaala nebiga wuxuu yidhi lilrajulayni, labadii ninee qoraalka waday: wamaa maxaad taquuluuna aada leedihiin antumaa labadiinna, maxaa idinka ka leedihiin ninkan nebinimuu sheeganaya? Fa ajaaba waxay ku jawaabeen: naquulu waxaan leenahay kamaa sidii oo kale qaala uu yidhi Musaylamatu lkadaab aan leenaha Musaylama nebi waaye. Faqaala nebiga wuxuu yidhi lahumaa, labadii nin u yidhi: amaa wallaahi, iska daya, Ilaah baan ku dhaartay, lowlaa ana arusula, haddayan jiri lahayn ergada la soo diray, laa tuqtalu inaan la dilin, la darabtu waxaan goyn lahaa cunuqaykumaa, luqunta labadiina qooran ridi lahaa, kawan idinka sii lahaa. Uma ka gadaalna kataba nebiga qoraal buu qoray ilaa Musaylabuu u qoray, Musaylamihii kadaab ahaa, risaalatan qoraal, jaa'a fiiha gudaheediina ay ku qoran tahay: bismi illaahi, eebbaweyne magicii baan ku bilaabaya, allihii arraxmaan naxariis unka wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed lilmu'miniina u naxariista. Min Muxamed, Muxamed xaggii bay ka socotaa, Muxamedkii rasuulillaahi, rasuulkii eebba soo diray ah, ilaa Musaylama, Musaylama ninka la yidhaha bay ku socotaa, alkadaabi ee beenaalaha ahaa. Assalaamu nabadgelyo calaa man ruux dushii ha ahaado, ruuxaasoo itabaca raacay alhudaa hanuunka eebe ee nebigeena Muxameda lala soo diray. Amaa bacd, intaa ka gadaal, fa ina alarda dhulka lilaahi ilaah baa iska leh, yuurisuhaa ilaah wuu dhaxal siiyaa dhulkiisa man axadka uu yashaau rabo min cibaadih addoomihiisii ka mida, waalcaaqibatu ciribta dambana lilmuttaqiina dadka eebba ka cabsaday u sugnaatay. Wa bacasa wuxuu u soo dhiibay alrisaala, risaaladii nebiga uu qoray, maca arajulayni, labadii nin buu u soo diray, ayuu u soo dhiibay rasuulku. Isdaada wuu sii kordhay sharu Musaylama, Musaylama shartiisii baa sii korortay, alkadaabi ee beenaalaha ahaa. Wastashraa waxaana fidoo faaftay fasaaduhu, fasahaadkiisana waa uu fiday. Fara'aa wuxuu arkay alrasuulu, rasuulkii salawaatu ullaahi calayhi, wuxuu nebigu arkay an yabcasa inuu u diro ilayhi Musaylama xaggiisa birisaalatin qoraal, qoraalkaasoo yasjuruhu uu kaga reebayo fiihaa qoraalka gudihiisa can gayihi baadinimadkiisa uu markaa dadka luminaya, isagana uu sii lumayo. Wanadaba wuxuu u xulay lixamli arisaala, risaalada qaadisteedana wuxuu u xulay batalu qisatina, sheekadayna geesigiisa Xabiib ibnu Zayd ahaa, saxaabiga inuu ka warramayno, ayaa risaaladan inuu u geeyo Musaylamatulkadaab nebiga u xushay. Wa kaana wuxuu ahaa yowmaidin maalinta Xabiibna shaaban wiil dhallinyaro ah, naadira ashabaabi dhallinyaronimadiisana ay nuurayso ifayso, muktamila alfataa'i shabaabnimadiisana Kaamil ay noqotay oo ay dhammaystirantay, wiil shaabo buuxawa, mu'minan ruux Allah rumeeyey iyo nebigiisa Muxameda, min qimati ra'sihi madaxiisa dhaladiisa laga bilaabo ilaa akhmasi qadamayhi labadiisa raasmagaartee lugaha hoostooda laga gaaro, ilaa madax ilaa tin ilaa cirib wey, waa iska kinaayo, asagoo dhana eebba rumeeye wa. Madaa wuu tegey Xabiib ibnu Zaydin ilaa maa kiibuu aaday amarahu uu faray asaga rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay, meeshuu faroo ah inuu Musaylamo risaaladan gaarsiiyo ayuu baxay sala allahu calayhi wasalama, nabadgelya naxariis nabigeena Muxameda dushiisa Allaha yeele, hayra waanin tabardara la'aan, isagoona ka tabardaroonin inuu qaado, walaa mutarayisin sugsugin la'aanoo haddana aanan sugsugin, tarfacuhu asagoo ay sare u qaadayso annajaadu amaakinta aad u sarrayso dhulka marka la socdo, meelna waa kor meelna waa hoos, marka meeshii buuro ku yimaad dhulkiibaa tarfacuhu ayadoo ay sare u qaadayso annajaadu boosaska aad u sarreeya, wa taxuduhu asagoo hoobinaysa alwihaadu meelaha laga hoobtana godkiina wuu ka hoobanaya. Safar dheer buu galay xataa intii balaqa uu gaaray diyaara Bani Xaniifa, guryihii reer Bani Xaniifa, fii aclaa Najdin, magaalada Najdin xaggeeda dhanka ugu sarraysa ayay markaa ay deganaayeen. Wa dafaca wuxuu u dhiibay alrisaalata qoraalkii ilaa Musaylama, Musaylamatulkadaab uu qoraalkii u dhiibay. Famaa kaada ma sigin Musaylama, Musaylama ninka la yidhaah, yaqifu inuu ogaado calaa maakii jaa'a fiiha gudaheeda ku yimiday oo qoraala, xataa intafakha ilaa uu ka bararo sadruhu xabadkiisa daqiina colaad ilaa ay kala bararto iyo waxiqdan xaasidnimo. Wabada sharu waxaa ka soo muuqday asharu belo iyo walqadru khiyaanadii calaa qasamaati wejhihi wejigiisa muuqaalka qasamaadka hore meeshaas hore wejigiisay ka soo muuqatay, wejigiisa meesha hore ayaa waxaa ka soo muuqday khiyaano iyo shar. Wejigii addamiimi ee foosha xumaa, alasfari ee haruudda ahaaho haruudkoo kale ahaa. Wa amara wuxuu faray bixabiib ibnu Zayd an yuqayida in la xiro ayuu amray, wa an yu'tiya in loo keeno bihi Xabiib ilayhi Musaylame xaggiisa duxa alyawma attaali maalinta xigta barqinkeeda ayuu yidhi ii keena hana lay xirxiriyaan layga sii dayn wiilkan. Falamaa goortii kaana alqaddu biridii ay ahaatay, tasadara wuxuu ishortaagay Musaylamatulkadaab majlisahu meeshii uu dadka ku qaabilaya booskiisii ayuu ka dhex istaagay. Wa jacala wuxuu yeelay can yamiinihi midigtiisa wa can shimaalihi bidixdiisa altawaaqiita dawaaqiid buu yeelay, waa dadkii ahludalaalka kuwii waayeelka u ahaa oo min kibaari atbaacihi dadkii asaga raacay kuwoodii waayeelada ah. Dawaaqiid markaa wax kasta oo la caabudo ayaa la yidhaha taaquut, waa wax la kulmiyey. Marka ra'su dalaal weeye. Markaa dawaaqiidan dadka wax lumiya kuwooda ugu waaweyn oo min akaabiri atbaaci, min kibaari atbaaci, waxa asaga raacay kuwooda ugu waaweyn ka mid a, ila ninkaan bay baadidii ku raaceen. Wa adina wuxuu u oggolaaday Musaylama lilcaamati dadweynihiina biduquuli majliskiisa inay soo galaan calayhi Musaylama u soo galaanna dadkiina waa u fasaxay goor barqina. Uma intaas ka gadaal amara wuxuu faray bixabiib ibnu Zayd, Xabiib ibnu Zayd in la keeno. Fajii'a waa la keenay bihi Xabiib ilayhi Musaylama loo keenay, wa huwa Xabiibo yarsufu siqaya fii quyuudihi xirkihiisii ku xidhnay buu la siqaya, toos uma soco karo, lugihi gacmaha buu ka xidhan yahay, marka waa siqaya, tartiib tartiib buu u socdaa. Waqafa wuu istaagay Xabiib ibnu Zayd wasta haadihi aljumuuc, kulankan kan ah ayuu dhexda ka istaagay, kulankii alxaashidati ee la ururiyey, alxaaqidati ee necbanaa wiilkaanay aada neceeb u qabeen xaqdi u hayeen. Mashduud alqaamati jooggiisa uu taagan yahay wuu aada u istaagay, yacnii isma soo dulayninoo wax la dilaayo tiir la saarayo isma tabar daraysiinin, jooggiisa ayuu taagnaaday, saa isu taagay geesinimo. Marfuuca alhaamati, haamadu waa basada, asagoo madaxiisa uu kor yahay, marfuuc iyuu sare u qaaday, isma liidinoo goradda ma laalaadinin. Shaamikha alanfi isagoo sanka taagaya. Wantasaba wuu istoosiyey baynahaa jumuuca dhexdooda isku toosiyey, ka rumxin waran oo kale isu taagay, samhariyin adag, warankaasoo axkama ay adkeeyeen almusaqifuuna kuwa warmaha tuma ee micnaha farsamada yaqaana taqwiimahu toosintiisa.
Markaa wiil geesii uu ahaa, wuu istaagay, goradda ma laalaadin, cadowga gacanta ugu jiraa. Maca daalika qoortiisii waa taagiyey, jooggiisa dhirirkiisana waa is istaagay sida waran oo kale. Diqada tashbiihaad garanaysiin, waran la qotomiyoo kale uu isu taagay. Faltafata, waxaa milicsaday, ilayhi Xabiib xaggiisa Musaylama. Musaylama milicsadoo fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: Atashhadu, ma qiraysaa, anna Muxammadan, Nebi Maxamed, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay? Faqaala, wuxuu yidhi Xabiib: Nacam, haa, waan qirayaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Maxamed, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay ayaan qirayaa. Fatamayaza, waxaa go'go'ay Musaylama, haydan, cara ayuu la go'go'ay. Markii nebigaa rasuul ah uu qiray Xabiib, carow la go'go'ay. Mud bikaydika, caradaada u bakti baan leenahay. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: Watashhadu, ma qiraysaa, annii anigana rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inaan ah? Faqaala Xabiib, wuxuu yidhi fii sukhriyatin, si jeesjeesu wuxuu u yidhi, laadicatin, oo jeesjees wax qaniinta ah ayuu wuxuu u yidhi: Inna fiya, waxaa ku sugan, udunaya, dhegahayga, samaman, dhegala'aanaa ku sugan, can simaaci maa taquul, inaan maqlo waxaa gafuurkaada ka sheegaysid, dhegala'aanaa iiga sugan waay. Famtuqica, waxaa isbeddelay wejhu Musaylama, Musaylama wejigiisiibaa isbeddelay. Wartajafat, waxaa giriirtay, shafataahu, labadiisa faruuryood ama labadiisa bishimood ayaa giriiray, xanaqan, xanaaq iyo caro ayay la giriireen oo isla jiray asaga dhan. Wa qaala, wuxuu yidhi lijallaadihi, raggiisii wax googoynayey buu wuxuu u yidhi: Iqdac, goy, qidcatan, gobol oo min jasadihi, Xabiib jismigiisa ka mida kow soo sii. Fa ahwaa, wuxuu ku sii daayey aljallaadu, kii wax goynayey, calaa Xabiibin, Xabiib dushiibuu, bisayfihi, seeftiisa ku sii daayey. Wa batara, wuxuu jaray, qidcatan, gobol oo min jasadihi, jismigiisa ka mida ayuu kow soo siiyey. Fatadaxrajat, waxaa rafatay markaa gobolkiiba, cala al ardi, dhulka dushiisii ku raftay. Cadkii la soo gooyey, xibinkii ilaa ruuxdu ka baxdo waa rafanaya, xibinkii baa raftay. Uma intaas ka gadaal acaada, wuu u laabtay Musaylama, calayhi, Xabiib dushii, assu'aala, su'aal, nafsahu uu weydiiyey haddana nafsadiisa: Atashhadu, ma qiraysa, anna Muxammadan, Nebi Maxamed, rasuulullah, rasuulkii eebba soo diray inuu yahay? Qaala Xabiib, wuxuu yidhi: Nacam, haa, waan qirayaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Maxamed, rasuulullah, rasuulkii eebba soo diray inuu yahay baan qirayaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Musaylamatu lkadaab: Watashhadu, ma qiraysaa, annii aniga rasuulullaahi inaan ah? Qaala, wuxuu yidhi Xabiib: Qultu laka, waxaan kuu idhi, inna fiya, waxaa igu sugan, udunaya, dhegahayga ku sugan, samaman, dhegala'aana igu sugan, can simaaci maa taquul, inaan maqlo waxaad gafuurkaada ka sheegaysid, dhegala'aanan uga sugana. Fa amara, wuxuu faray, bian tuqtaca, in la jaro, min jasadihi, jismigiisa, qidcatun ukhraa, gobol kale in kow laga siiyo. Faquticad, waa la jaray. Watadaxrajad, waxay rafatay xibinkii la jaray, cala alardi, dhulka, xata istawad, ilaa ay sugnaatayo ruuxdii ay ka baxday, ilaa jaanibi ukhtihaa, cadkii kale ee walaasheed ahaa agteeda ilaa ay ku rafato meeshaa ruuxda uga baxday. Waannaasu, dadkiina, shaakhisuuna, ay ku taagan yihiinoo saa ugu taagayaan, absaarahum, indhayaalkooda, ilayhi, wiilkaa Xabiiba yay indhahooda ku taagayaan, madhuuluuna, ayagoo dadka la wareersan, min tadmiimihi, wiilka niyadiisa go'aanka leh, iyo wa cinaadihi, wiilka madax adeegiisa uu xaqa ku madax adeegayo ayay dadkii indhahooda kula taageen oo la wareereen. Wamadaa Musaylama, wuu tegey, yas'alu, inuu Xabiib weydiinayo, waaljallaadu, kii wax goynayeyna, yaqtacu, inuu Xabiib jismigiisa jarayo, wa Xabiibna yaquulu, uu leeyahay: Ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Nabi Maxamed, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaah soo dira wey. Xataa intii saara uu noqday naxwa, wax u dhow, min nisfihi, barkii, bidacan, gobollo gobollo, yacnii jismigiisa qayb ka mida baa gobol gobol noqotay, muqaticatan, la googooyo, mansuuratan, lagu daadiyey, cala alardi, dhulka dushiisa. Wa nisfuhu alaakhar, barkiisii kalena, kutlatun, ay markaa isku duuban tahay oo ay tatakallamu, weli hadlaysoo leedahay: Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, waxaan qirayaa Nebi Maxamed rasuulkii Ilaah soo diray inuu yahay. Uma intaas ka gadaal faadad, way baxday, ruuxuhu, naftiisa, wa calaa shafatayhi, asagoo labadiisii faruuroodna Ay ku sugan tahay labadii faruurooda aldaahiratayni ee nadiifka ahaa. Ismu nnabiyi, nebiga magiciisa, alladii nebiga baayacahu oo la mubaayacooday leylata alcaqaba, habeenkii baycatulcaqaba la gelaayey ee nebiga mubaayacada wiilkii yar ay gacanta u dhiibtay, ballantii asagoo ku suganoo magaca nebiga ku dhegan ayaa ruuxdiisii ay baxday. Ismu Muxamed, magaca Nebi Maxamed, rasuulillah, rasuulka eebbe inuu yahay asagoo ku dhegan weeyaan. Naca waxaa soo gaarsiiyey annaaci, kii soo gaarsiinayay geeridii Xabiib ibnu Zayd, ilaa ummihi, hooyadii Nasiibata ahayd magaceeda Almaaziniya. Famaa zaadad, ma kororin oo ma siyaasanin, calaa an qaalad, inay tiri hooyo: min ajli misli, arrintan oo kale, haadaa tan ah, almowqifi, booskan ah, yaan acdadtuhu, wiilkaygii u diyaariyey, oo meeshaan oo kale inuu sharafu shahaada ku dhinto. Wa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana, axtasabtuhu, ajir baan uga gurubsanayaayo, Ilahay agtiisaan ajir uga xisaabsanayaa. Laqad xaqiiqaya baayaca, hooyadii baa warka weli soo wadato. Laqad xaqiiqaya baayaca, wuu la mubaayacooday, alrasuula, rasuulkii eebba soo diray, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelye nabiga dushiisa Allaha yeele, leylata alcaqaba, habeenkaa baycada leylatulcaqaba lagula galay, saqiiran, asagoo yar ayuu nebiga la mubaayacooday. Wa wafaa lahu, wuuna u oofiyey nebiga, alyowma, maanta, kabiiran, asagoo weyn ayuu ballantii oofiyey. Walain amkananii, haddii uu ii suurtogeliyo, ii gacan geliyo, Allaahu Ilaahay, min Musaylama, hooyadii baa wili hadlaysa, Musaylame xaggiisa, la ajcalanna, waxaan ka dhigi, banaatihi, gabdhihiisa ama xaasaskiisa, yaldimna, inay isku tumaan, alkhuduuda, dhafoorka, calayhi, Musaylama dushiisa sababkiisa taan ku dhigo inay dhabanadooda garaacaan. Lam yabdi, ma raaginoo ma dib dhicin, alyawmu, maalin, alladii maalinta tamanathu ay jecleed Nasiiba, naagta Nasiiba la yidhaha, Xabiib hooyadii ah, kasiiran, in badan waxay jecleed kama dibdhicin. Xaysu meel adana uu ugu dhawaaqay mu'adinun, kii dadka ugu yeerayey, Abiibakrin ahaa, waa xilligii khaliifada uu hayey Musaylamatulkadaabna laga takhallusi doono, uu ugu dhawaaqa Abibakar fi lmadiina, magaalada Madiina, an xaya, ha loo soo baxo, an xaya, ha loo kaalayo, ha loo soo baxo, calaa qitaalin, dagaal, almutanabbi, kii sheegtay nebinimadii, alkadaabi, ee beenaalaha ahaa, Musaylamatu ahaa, dagaalkiisa ha loo soo baxo. Famadaa, way baxeen, almuslimuuna yaxuhuuna, ayagoo boobaya, alkhutaa, tilaabta ayagoo boobsiinaya, ilaa liqaa'ih, Musaylama la kulankii ayagoo tilaabta u boobaya. Wa kaana waxaa ahaa filjeyshi, ciidanka ka mid ahaa, Nasiiba Almaaziniya, hooyadii Xabiib dhashay, wa waladuhaa, wiilkeedii baa la socdo, Cabdullaahi ibnu Zayd ahaa. Wa fii yowmi alyamaama, maalintii Yamaama, waa dagaalkii weynaa ee meeshaa ka dhacayo, xadiiqatulmowt, dagaalkii ka dhacda beertii geerida, oo sabab uu noqday saxaabigaynu soo marnay Baraa ibnu Maalik buu ahaa. Maalintii al akhari ee bariirta laheed ee sharafta badneed, shuuhidad, waxaa la arkay Nusiiba, bilcaanta Nusiiba la yidhaah ama hooyada Nusiiba la yidhaah, tashuqu, inay kala jeexayso, assufuufa, safafyaalihii, kalubuu'ati. Lubuu'adu waxa weeye libaaxa dhadiga ah ee naagta ah, sida kalubuu'ati waa iska tashbiih, kalubuu'ati, libaaxa naagta ah, goor miidhan goorta ah, goosha ah, gooshay dhahan, golay dhahan, libaaxa naagta ah, assaa'irati, ee cabaadaysa, wahiya iyadoo tunaadii, ku dhawaaqaysa: ayna, aaway, caduwullah, cadowgii Ilaahay aaway? Dullunii, itusiya, calaa caduwi illaahi, cadowga Ilaahay itusiya. Falamaa goortii intahaday dhammaatay ilayhi, xaggiisabay, wajadadhu heshay mujaddalan, asagoo dangiiga, cala alardi, dhulka dushiisa, wa suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seefahooduna, tanhalu, ay ka cabayso, min dimaa'ihi, dhiiggiisa. Waa iska kinaayo oo sayfihiiba haddii la duray iyo micnaha suyuuftii dhiiggiisaa burqada wey. Fataabat, waxaa wanaagsanaatay, nafsan, hooyada nafteedii baa wanaagsanaatay, waqarad, waxay qabowsatay, caynan, isheediina way qabowsatay. Welima laa, oo maxay u qaboobin, Alam yantaqimu allaahu, Ilaahay miyuusan uga aargudin, jalla qaalib ahaaye, wacaza jalla weynaaye wacaza qaalib ahaaye, miyuusan eebba uga aargudin, jalla weynaaye wacaza qaalib ahaaye, lifataaha wiilkeedii albiri ee baariga ahaa, attaqiyi ee Allah ka cabsanayey, min qaatilihi kii sii dilay, albaaqi ee xadgudbay, ashaqiyi ee ayaan darsado ahlunaarka noqday. Balaa, inuu eebba uga aarguday iska deeye, Ilaah wuu uga aarguday. Laqad waxaa dhaba madaa inuu tegey kullun minhumaa labadooda mid kastoo ka mida ilaa rabbihi, rabbigii buu aaday, oo Xabiibna sharafu shahaaduu ku dhintay, kaasna gaallimuu ku dhintay. Walaakiin ha yeeshee fariiqun koox filjannati bay noqotay, Xabiib iyo ragga amsaashiisa ah, wa fariiqun kooxna fi saciiri, naarta huraysa saciire la yidhaah ayuu ahaadeen wey. Madaa wuu tegey Xabiib ibnu Zaydin ilaa maa kii xaggii amarahu uu faray rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay uu faray ayuu aaday, oo risaaladii inuu qaado ah sala allahu calayhi wasalama. Hayra waanin, tabardarra la'aan ayuu ku baxaa isagoon ka tabardaroonin, walaa mutarayisin, sugsugin la'aanoo aanbaba sii sugin amarka nebiguu qaat. Tarfacuhu, isagoo ay sare u qaadayso, annijaadu, amaakinta sarraysa, wa taxuduhu ay hoobinayso, alwihaadu, amaakinta iyo boosaska hoosaysa, xataa intii balaqa uu gaaray diyaara Bani Xaniifa, qabiilada reer Bani Xaniifa guryaheeda, fii aclaa Najdin, magaalada Najdin dhankeeda sare dhexeeday. Wa dafaca wuxuu dhiibay alrisaala, qoraalkiibuu ilaa Musaylamatu lkadaab u dhiibay. Famaa kaada maba sigin Musaylama ninka la yidhaah yaqifu inuu ogaaduu dul istaagay calaa maa wixii jaa'a yimiday fiihi qoraalka gudihiisa ku yimiday inuu ogaaday, xata intafaqa ilaa uu ka bararo sadruhu laabtiisa ama xabadkiisa, daqiinatan colaad ilaa ay la bararto, iyo waxiqdan xaasidnimo. Wa badaa waxaa ka soo muuqday asharu belo iyo walqadru khiyaanadii calaa qasamaati wajhihi, wejigiisa muuqaalkiisan hore, wejigii addamiimi ee foosha xuma, al asfari ee huruudka camal ahaa, midabka huruudka oo kale yuu u samaysnaa. Wa amara wuxuu amray bixabiib ibnu Zayd an yuqayida, in la xiro ayuu amray, wa an yu'tiya in loo keeno bihi Xabiib ilayhi Musaylame xaggiisa duxa alyawmi, maalinta attaalii xigta barqinkeeda, duxadeeda barqinkeeda ah in loo keeno buu amray. Falamaa goortii kaana alqaddu, berridii ay ahaatay, tasadara wuu ishorjoojiyey Musaylama majlisahu, makaanu fadhiisigiisii iyo booskii dadka uu ku qaabilayey buu ishor istaajiyey, golihiisii dadka isugu yeerawa. Wa jacala wuxuu yeelay can yamiinihi midigtiisa wa can shimaalihi bidixdiisana altawaaqiid, kuwa wax lumiya kuwooda dawaaqiidda ah oo min kibaari atbaacih, kuwa raacay kuwooda ugu waaweyn ee dawaaqiidda ka midawa. Waadina wuxuu u oggolaaday lilcaamati dadweynihii bidukhuuli inay u soo galaan calayhi calaa Musaylama, majliskiisa inay ugu soo galaan. Uma amara wuxuu faray bixabiib ibnu Zayna fajii'a in la keena buu amray bihi Xabiib ilayhi Musaylama loo keeno. Wa huwa Xabiibna markaa yarsufu wuu siqayaa fii quyuudihi, xirkihii ku xirnay buu la siqayaa oo toos uma socon karo. Waqafa wuu istaagay Xabiib ibnu Sayd wasta haadihi aljumuuc, kulankan kan ah ayuu dhexda ka rogsaday, kulankii alxaashidati ee la ururiyey, alxaaqidati ee Xabiibka necbana, xiqdi baa ka buuxa. Mashduud alqaamati, jooggiisa ayuu taagnaadu istaagay. Marfuuca alhaamati, madaxiisana kor buu u qaado, wiil qiimi badan buu ahaa. Shaamiqa alanfi, sankana aad buu u taagayo, isma dulaynaynin. Wantasaba wuu istoosiyey baynahaa jumuca faraha badan le dhexdooda ka rumxin waran oo kale uu istaagay, warankaasoo samhariyin adag. Axkama ay adkeeyeen waranku almusaqifuuna, kuwa micnaha warmaha tuma, waa tumaaladii wey, taqwiimahu toosintiisa ay markaa aad u adkeeyeen, saasoo kale isu taago, dulli iyo cabsi iyo wahni iyo isma gelin fulaynimo, nin qiimi badan buu ahaa wiilka. Faltafata waxaa milicsaday ilayhi Xabiib xaggiisa Musaylama saa u soo fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: atashhadu ma qiraysaa anna Muxammadan Nabi Maxamed rasuulullah, rasuulkii eebba soo diray inuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi: nacam haa, wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan Nabi Maxamed rasuulullah, rasuulkii alla soo diray inuu yahay ayaan qirayaa. Fatamayaza waxaa kala go'go'ay Musaylamatun Musaylamaba Haydan, cara ayuu la kala go'go'ay, waa karkaray odagii. Wa qaala wuxuu yidhi: watashhadu, ma qiraysa, annii aniga Musaylama rasuulullaahi inaan ahay? Faqaala Xabiib baa yidhi fii sukhriyatin, si jeesjeesa, laadicatin, wax qaniinta, jeesjees ku dhegta qofkoo qaniinta, ayuu wuxuu yidhi: inna fiya, waxaa igu sugan, udunaya, labadayda dhegood, samaman, dhegala'aan baa ku sugan, can simaaci maa, shay maqlidii ayay dhegala'aan uga sugan tahay, taquulu, aad gafuurkaada ka sheegaysid, ma maqli karaan dhegahaygawa. Famtuqica, waxaa isbedelay, wajhu Musaylama, Musaylama wejigiisii baa bedelmay. Wartajafat, waxaa giriirtay, shafataahu, labadiisii bishimood, xanaqan, xanaq bay la giriirtay. Wa qaala wuxuu yidhi lijallaadihi, kiisii wax googoynayey oo wuxuu u yidhi: iqdac, goy, qidcatan, gobol oo min jasadihi, Xabiib jismigiisa ka mida. Fa ahwaa, wuxuu ku soo daayey, aljallaadu, kii wax googoynayey, calaa Xabiibin, Xabiib dushii wuxuu ku soo daayey, bisayfihi, seeftiisa. Wa batara, wuxuu jaray, qidcatan, gobol oo min jasadihi, Xabiib jismigiisa ka mida ayuu jaray. Fatadaxrajat, waxaa rafatay markaa, cala alardi, dhulkii ku galgalatay qidcadii iyo gobolkii la gooyey, ilaa ruuxdu ka baxdo dhulkii ku rafatay. Marka saxaabigan wuxuu la mid yahay Khubayb ibnu Cadiy buu la mid yahay, oo jismigiisii la jarjarayay lalahaa: atuxibu an takuuna makaanaka Muxamed wa anta naajid? Ma jeceshaa booskaada in Muxamed la keeno, adigana aad naba gasho? Asagana uu diidanaa. Wiilkan shaabkana waxaa lagu heestaa nebinimo aniga ii qiraya, rasuulnimo, isagana waa diidan yahay. Nebi Maxamed waan u qirayaa, laakiin adiga rasuul ma ihid. Jismigiisii marka xibintii la gooyaba dhulkay ku rafanaysaa. Uma intaas ka gadaal acaada, wuxuu u laabtay Musaylama calayhi, wiilkii Xabiib ahaa dushiisa, assu'aala, su'aalbow nafsahu, nafsadiisuu kula laabtay: atashhadu, ma qiraysa, anna Muxammadan, Nebi Maxamed, rasuulullah, rasuulkii alla soo diray inuu yahay? Qaala, wiilkii wuxuu yidhi: nacam, haa, waan qirayaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Maxamed, rasuulullah, rasuulkii eebba soo diray inuu yahay. Qaala wuxuu yidhi Musaylama: watashhadu, ma qiraysaa, annii aniga Musaylama ah rasuulullah, rasuulkii eebba soo diray inaan aha, ma qiraysaa? Qaala wuxuu yidhi: qultu laka, waxaan kuu dhahay, inna fiya, waxaa igu sugan, udunaya, labadayda dhigood, samaman, dhegala'aanaa ku sugan, can simaaci maa taquul, inay dhegaystaan oo maqlaan waxaad afkaada ka sheegaysid, dhegahayga dhagoolnimaa uga sugan. Fa amara, wuxuu amray, bian tuqtaca, in la jaro, min jasadihi, jismigiisa, qidcatun, gobol, ukhraa kale. Faquticad, waa la gooyey. Watadaxrajat, waxaa rafatay, cala alardi, dhulka dusheedana qidcadii baa ku rafatay, xata istawat, ilaa ay sugnaatay oo ruuxdii ay ka baxday, ilaa janbi ukhtihaa, cadkii kale dhinaciisa, ilaa rafashadii ay ku dhammaysay. Wannaasu, dadkuna, shaakhisuuna, ay ku taagayaan, biabsaarihim, aragyaalkooda, ilayhi, Xabiib xaggiisa, madhuuluuna, ayagoo la wareersan dadka, min tadmiimihi, niyadiisa adeegeeda, iyo wa cinaadihi, wiilka madax adeegiisa oo Nebi Maxamed inuu risaalada u qiro ku madax adeegayo, Musaylamatulkadaabna uu diidan yahay. Wamadaa, wuu tegey Musaylama, yas'alu, asagoo weydiinaya Xabiib, waaljallaadu, kii goynayana waa tegiyey, yaqdacu, asagoo wiilka jismigiisa googoynaya. Wa Xabiibna wuxuu ku tegey yaquulu, inuu leeyahay: ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Maxamed, rasuulullah, rasuulkii eebba soo diray inuu yahay yaan qirayaa. Xataa intii saara uu noqday naxwan, wax u dhow, min nisfihi, jirkiisa barkii, bidacan, gobollo gobollo ilaa uu noqday, kuwaasoo muqatacatan, la jarjaro, la googooyo, mansuuratan, lagu daadiyey, cala alardi, dhulka dushiisa. Wa nisfuhu alaakhar, gobolkiisii kalena, kutlatun, ay isku duuban tahay, kutlo yaroo isku duuban oo tatakallamu, hadlaysa ay taho, madaxii iyo qaybtii yareeda soo hartay. Uma intaas ka gadaal faadad, way baxday, ruuxuhu, naftiisii, wa calaa shafatayhi, ayadoo ay ku sugan tahay labadiisii bishimood, altaahiratayni, ee nadiifka ahaa, ismu nabiyi, nebiga magiciisa, alladii nebiga baayacahu, uu kula ballamay, leylata alcaqaba, habeenkii leylatu caqaba ee ballantii nebigu ay mu'mino kula galay isagoo wiil yar ah waaqayey, ismu Muxammadin, Muxamed magicii, Muxamed oo rasuulillah, rasuulkii Ilaah soo diray ah. Nacaa wuxuu soo gaarsiiyey annaaci, kii soo gaarsiinayay geeridii Xabiib ayaa wuxuu soo gaarsiiyey Xabiibkii Ibnu Zayd ahaa, ilaa ummihi, hooyadii dhashay Nasiibata Almaaziniya ayaa uu soo gaarsiiyey. Famaa zaadad, ma kordhinin hooyadii, calaa an qaalat, inay tidhi: min ajli misli Arrintan oo kale, haadaa tan ah, almowqifu booskan ah baan acdadtuhu wiilkan u diyaariyey. Markaa hooyo ka qiimi badan ma lahan. Hooyo wiilkeedii sharafu shahaada intuu qaatay tiri wiilkayga arrintan mooye wax kaleba uma diyaarin, laakiin baroor iyo ooyin maba gelin. Wa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana, ixtasabtuhu ajir baan ka urursanayaa. Laqad xaqiiqeeye baayaca arasuula, rasuulkii eebebou la mubaayacooday sal allahu aleyh wasalama leylata alcaqaba, habeenkii leylatulcaqaba, saqiiran isagoo wiil yar ah. Wawafaa lahu, nebiga wuuna u oofiyey, alyowma maanta, kabiiran isagoo wiil weynana maanta ballantii wuu oofiyey. Walain amkananii, lawallaahiya in amkananii, haddii eebbe ii gacan geliyo, Allaahu Ilaahay, min Musaylama hadduu ii makaniyo ii gacan geliyo, la ajcalanna waxaan ka dhigi banaatihi gabdhihiisa iyo xaasaskiisa yaldimna inay isku garaacaan alkhuduuda dhafoorka calayhi Musaylama dushii sababkiisii inay isku garaacaan ayaan ka dhigi, taan Musaylamo ku dhiga weeyaan. Lam yafdi ma dib dhicin oo ma raagin alyawma maalin aladii maalinta tamanathu ay jecleed Nasiiba, hooyada Nasiiba la yidhaah ee Xabiib hooyadii ah, kasiiran wax badan ay jecleed inay maalintaa gaadha maba ka dibdhicin. Xaysu meel adana uu oggolaaday, ileen sanadan uu nebinimada sheeganayo waa sanatu 9 min alhijra, sanadkii 10aadna nebigaa soo xajiyey, sanadkii 11aadna nebiga haddii la oofsaday bishii saddexaad ayaa awalkeeda, markii nebiga 12keeda meelaha bay ahayd markii la oofsadayna Abuubakar baa khilaafadii ku wareegay. Musaylama waa tii duulaan iyo weerar lagu qaado, maba sii dibdhicin. Xaysu meel ayaynan dib u dhicin adana uu ugu dhawaaqo ugu yeeray mu'adinun kii dadka ugu yeerayey Abibakrin ahaa, waa xilligii khaliifada iyo maamulka uu hayey yaa Musaylama iyo ciidankiisii la gabawaroo la tirtiray. Waxaana sabab u noqda waan soo marnay Baraa ibnu Maaligan ku soo marnay. Waxaana loo daliishadaa istishhaadiyada ragga naftooda eebba ka gadaayo intay bam isku rakibaan cadowga inay isdhex qotomiyaan ay naftooda eebba ka gataan. Saxaabigaas siduu sameeye oo kale fi lmadiinati, magaalada Madiina gudaheeda kii dhawaaqaya mu'adinkii waa Abubakar, an xaya inuu yidhaa ha loo soo baxo calaa qitaalin, dagaal ha loo soo baxo, almutanabbi mid kii sheeganaya nebinimada alkadaabi ee beenaalaha ahaa, Musaylamatu lkadaab ahaa, ha loo soo baxo dagaalkiisa. Famada almuslimuuna, waxaa socda muslimiintii, yaxuhuuna ayagoo boobaya alkhutaa tilaabta ilaa liqaa'ih Musaylama la kulankii ayagoo tilaabta u boobaya. Wa kaana waxaa ahaa filjeyshi ciidankaa gudihiisa ka mid ahaa Nasiiba, hooyada Nasiiba la yidhaha Almaaziniya, wa waladuhaa wiilkeedii baa la socdo Cabdullaahi ibnu Zayd ahaa. Wa fii yowmi alyamaama, maalintii Yamaama, maalintii alaqari ee bariirta laheedoo sharafta badneed, shawaahidad waxaa la arkay Nasiiba, Nasiiba oo tashuqu kala jeexaysa assufuufa safafyaalihii kallubu'ati libaax dhadig oo kale assaa'irati ee markaa cabaadaysoo qaylinaysay, wahiya iyadoo tunaadi hooyadaa ku dhawaaqaysay: ayna caduwullah, aaway cadowgii Ilaahay, dulluniinii itusiya calaa caduwi illaahi, cadowga Ilaahay itusiya. Falamaa goortii intahad ay dhammaatay macrikadii ilayhi Musaylame xaggiisabay wajadadhu heshay mujaddalan asagoo dangiiga cala alardi dhulka dushiisa, wa suyuufu lmuslimiina muslimiinta seeftoodana tanhalu ay ka cabayso min dimaa'ihi dhiiggiisa. Fataabat waxaa wanaagsanaatay nafsan hooyadaa nafteedii baa wanaagsanaatay, waqarad waxaa qabowsatay caynan isheedii ayaa qabowsatay. Welima la oo maxay u qaboobin? Alam yantaqim allaahu Ilaahay miyuusan uga argudin jalla qaalib ahaaye wacaza weynaaye lifataaha wiilkeedii albiri ee baariga ahaa attaqiyi ee alla kacabsiga ku sugnaa min qaatilihi kiisii dilo Musaylamo ahaa albaaqi ee xadgudbay ashaqiyi ee ayaanka darnaaho ahlunaarka ahaa. Balaa inuu uga arguday iska deeye, eebba waa uga arguday. Laqad xaqiiqeeye madaa way tageen kullun minhumaa mid kastoo labadoodii ka mida, Musaylamihii nebinimada sheegtay beenaalaha ahaa iyo Xabiib ibnu Zaydkii qiimiga badnaa ee naftiisa iyo ruuxdiisa liajli illaahi ay u baxday, minhumaa labadooda ilaa rabbihi rabbigii bay wada aadeen mid kastoo ka mida. Walaakin ha yeeshee fariiqun qeyb filjannati bay noqotay oo Xabiib iyo inta raacdana jannadii eebbay ku nimcaysan yihiin. Fa fariiqun qeyb Oo Musaylamatulkadaabu beenalaha u horeeyana fi saciiri, naarta huraysa ee saciiro la yidhaah gudaheeday ka cabaadi doonaa. Marka labadaas qaybood bay u qaybsameen. Marka Allah naga dhiga saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim ajmaciin kuwa ku dayda, walaa siyamaa raggaana kale qiimiga badan leh ee Ilaah dartii naftooda inay u go'da uga jecel inay adduunyo noolaadaan. Sidaan baa la doonayaa maahine, haddii shilimaad dhella lagu laaciyo ama booto dhella odaga buusha uu soo booteeyo, inaad isla biiqdo oo ridowdo, aad islaamkii ka baxdo oo aad gaalnimo doorato, inay kugu kaliftama. Marka nacuudu billaahi min ridda. Riddana Ilaah baan ka magan galnay inaan islaamkii ka baxno, Ilaahna inuuna sugan sabaadka weydiisanaynaa diintan islaamka ee macaanta badan leh, saxaabada nebiga kuwa ku dayda oo mutaabaca looga helo dariiqa nebigana Allah naga dhigo. Washakara Allah xusna istimaacikum, wallahu yaquulu alxaq wa huwa yahdi sabiil. Asalaamu calaykum waraxmat.